Ciyaalka maanta dadka degan Jamhuuriye iyo Caligeydi iyo degmada Kaaraan iyo Towkiyo iyo Miijiska ummaddii xax ka siiyey, waxay dhaheen shantan warqadood baan tuuraynaa, tii u soo baxdaan ku qaadaynaa. Waxaa u soo baxday inuu isqaawiyo. Waxaa ku soo degtay Suuratu Lmaa'ida, aayadda 33aad baa ku soo degtay. Ficilkoodii Allahu jala wacalaa ayaa ka jawaabay. Taabuugii meel walbuu daadsan yahay, xashiishkii meel walbuu daadsan yahay. Ruux kastoo muslima, waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro waalidiinta Soomaaliyeed ee aniga ila midka. Aabbaha ku taamayo wiilkiisu inuu noqdo dhakhtar, aabbaha ku taamaya fikirkiisu yahay gabdhihiisu inay noqdaan dhakhaatiir, aabbaha ku taamaya ee fikirkiisu uu aad u sareeyo wiilashiisu inay noqdaan mudarisiin masaajida wax ka laqbeeya, aabbaha hamigiisu yahay carruurtiisa inay diinta iyo dadka iyo dalka ay anfacaan, ay ummadda ka muuqdaan, ay naqdaan ilmo ummadda waxtara inay naqdaan. Waxaan rabaa inaan waalidka idhaahdo, ilmihiinu imise sac bay habeenkii guriga yimaadaan? Aabbow iyo hooyow, adiga iyo ilmahaaga yaa hurdada ku horeeya? Gabadhaadu ma labada habeennimay guriga timaadaa iyadoo furo gaara jeebka ku wadato? Labada habeennimo markaan macnayno waa 8 sac. Wiilkaagu, ciyaalka maanta dadka degan Jamhuuriye iyo Caligeydi iyo degmada Kaaraan iyo Towkiyo iyo Miijiska ummaddii xax ka siiyey, ay dadka furta, ay dadka dhaca, ay dadka mubeelada ka xooga kaga qaata, dadka qaawiya. Dhacdooyinka ka dhacay waxaa ka mid a Tokiya iyo Caligeydi, niman dhallinyaro ah oo labaatameeye ah oo maqaro wata cabsan ayaa nin dhallinyaraha ku soo baxay. Markaasay istaajiyeen, way wada cabsan yihiin. Waxay dhaheen, kaabahan maxaan ku xakumaynaa? Waxay dhaheen, shantan warqadood baan tuuraynaa, tii u soo baxdaan ku qaadaynaa. Waxaa u soo baxday inuu isqaawiyo. Waxaa u soo baxday inuu isqaawiyo. Hadduu diidana waxay dhaheen waan ku dilaynaa. Maamooyinkii halkaa ka dhowaa, haweenkeyna Allaha noo dhaafee, ooyin bay qabsadeen. Waxay yidhaahdeen, yii ku dilin, dad badan bay dileen, waa niman arxan daran, iska ilaali. Waxay danta ku qasabtay inuu isqaawiyo. Waa war saxa oo nii hayna weeyaan, shaksigiina waa nii haynaa. Ruuxii muslim ahay damiir leh ee maanta waxaa wax ka qaban kara, ee warkayna dadka waxaa ka hortegi kara, u gey kara, ee halkan fadhay aqoon-yahana ama dhaqana, waxaan ka codsanaynaa, ruuxina waan haynaa. Dadkii muslimiinta ahaay ee xaafadda ka ag dhowaay mid walba wuu qayliyey. Markaasay waxay dhaheen, waan ku baryaynaa, taladooda u yeel, yii ku dilin, naftaada yii ku dhaafsiin, maqaray wataan. Allahu jala wacalaa in jidka la galo oo dadka la dhibo wuu diiday. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 8 nin baa u imaaday, islaamninimay muujisteen. Cudur la yidhaahdo caloolweyn baa ku dhacay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhakhtar rabbaani uu ahaa. Geel sakawaad loo keenay ee magaalada Madiina banaankeeda lagu haayey ayuu wuxuu yidhi, ordo halaha inta u tagtaan caanaha iyo kaadida kacaba. Way baxeen, geeli bay tageen. Geel jirkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ay sakada u ilaalinayay, geelii sakawaadka ahaa, ay dheheen nebigaana soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Saxaabadu nebiga aad bay u jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen. Warkiisa wuxuu kala weynaay wararka kale bani aadamka, waana waajib inuu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nala weynaado. Ruuxuuna nebigu la weynayna muslim maaha. Xaq Ilaahay siiyey Ou nebigu nagu leeyahay waayo inaanu weynayno. Caanihii iyo kaadidii cabayn, calooshii baa ka go'day. Xumaha Ilaahay biri buu ka yahay. Shaydaana wuxuu u suureeyey geeljirkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay dilaan. Geeljirkiiyay dileen, labada indhoodne qodxay ka geliyeen. Waxaa ku soo degtay Suuratu Lmaa'ida, aayadda 33aad baa ku soo degtay. Ficilkoodii Allahu jala wacalaa ayaa ka jawaabay. Allahu jala wacalaa ayaa wuxuu bixiyey taladii nimankaa lagula dhaqmi lahay. Cidda fulisana waa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabadiisii. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada. Alla wuxuu yidhi, muxuu jazahoodu yahay kuwa la dagaalamaya Allah iyo rasuulkiisa oo wayascawna yaacaya fi lardi, dhulka dushiisa, fasaada, fasaad. Alla wuxuu yidhi: an yuqataluu, waa in la laayaa. Mubaalaqa ku jirto. Alla wuxuu yidhi hala laayo. Sideedii nin waa la soo qabtay, waa la keenay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saddex qodobuu fuliyey. Kow, markii la keenay qoraxshiilka magaalada Madiinuu dhigay. Wuxuu amar mar labaad ku bixiyey labada indhood in mismaar looga saaro. Mismaar labada indhood baa laga saaray. Saddex, wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi amray bulshadii xilligaa nooleed ay u nooleed inay diinta Islaamka ilaashadaan, inay waxyiga Ilaahay daryeelaan, inay diintooda kor u qaadaan. Wuxuu kula teliyey inaan biyo la sii karin. Waxay naftu kaga baxday biyo, biyo, biyay nafta kaga baxday. Soo uma jeedid? Waxay naftu kaga baxday biyo, biyo, biyay kaga baxday. Muslimka maanta nool waxaan doonaynaa inuu noqdo muslim aan diintiisu xaraash iyo xoolo jaban aynu ahayn, inay diintaada ay kaala qaalisanaato naftaada iyo xoolahaaga iyo caruurtaada iyo tolkaaga, inay kaala qaalisanaato. Wayna ka qaalisan tahay diinta Islaamku. Muslim maanta diintiisu xaraash iyo xoolo jaban ay u tahay, ay maanta dhaqankii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo shaamila ee la aruuriyey, ee aan wax lagu darin, ee aan laga been sheegi karin, maanta habeen iyo maalin culummadu ay ku dul akhrinayaan, ay dhaqamadii gaalada laga reebi laayahay, ay maanta dhahaya waxaan u noolaani ummadihii hormaray, ummadda hormartay waa gaaladee. Dhallinyaradayna waa aragteen qaabkay timaha u xiirtaan, waad ka warhaysiin. Libisku wuxuu noqday isqaawin. Aqoontii waxay noqotay baraha bulshada in maaragtay qofku wuxuu rabo uu kaga sheekeeyo. Gabdhahaynii waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo wareejiyow, wareejiyow, mid qaarka dambe luxdo, mid qaybta hore luxdo, mid timihii iyo jir, mid isqaawiso, dhammaanteed dharka xoorato. Aaway dadkii wax gartay? Aaway dadkii damiirka lahaay? Aawa dadkii diinta jeclaay? Aaway dadkii doonayey inay Ilaahay ka xishoodaan? Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Allahu caza wajalla wuxuu ii soo saaray dhammaystirka iyo kaamilka akhlaaqda wanaagsan. Waxaan ku soo gabagabaynay inta aan tilmaamnay lagama ganacsan karo. Haddii laga ganacsado, ruuxa ka ganacsanayana waxaa waajiba intayna soo hartay inaan la dagaalamno. Waxaa ugu horreeya qamriga, waa umu lkhabaa'ith, xumaanoo dhan waa hooyadeed. Dilka, kufsiga, zinada, boobka ayay hooyo u tahay. Waxaa la mid ahoo soo hoosgelaya shay kasta oo caqliga bani aadamka dilaa. Islaamku ma ogola. Islaamku wuxuu u yimi inuu shan ilaaliyo. Maxaa ugu horeeyo? Xifduddiina ugu horeysa.
Waxaa ku xigo xifdu lcaqli iyo xifdu nafsi iyo xifdu lmaal. Caqligu islaamku waa ilaaliyey, wuu ilaaliyey. Muxuu ku ilaaliyey? Xaddu lqamri, ruuxa qamriga geysta in la xado, qamriga caba in la xado. Qamrigii maanta meel walbuu yaalaa, meel walbuu daadsan yahay. Taabuugii meel walbuu daadsan yahay, xashiishkii meel walbuu daadsan yahay. Ruux kastoo muslima, ay dhaqan ah, ay ganacsato ah, ay dhakhtar ah, ay dhallinyaro aqoon-yahana ah, bahda suugaanta, bahda saxaafadda, ruux walba waajibaa ka saaran inuu guto iyo inuu qayliyo in waxaasoo dhan laga hortago, ummaddana laga qabto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo munkarka sidee loo suuliyaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiskii ku yilay arbiciinka wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Man maxaa loo isticmaalaa? Daat lcumuum. Man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinka niiga mida munkaran shay la diiday, yaa diiday? Allah iyo rasuulkiisa. Falyugayir ha ku suuliyo hu munkarkaas biyadihi gacantiisa. Maamulada maanta waddankan ka jira Allahu jala wacalaa uu la xisaabtami doonaa. Fariin baan u dirayaa, waxaan leeyahay waxaad ummadda u ilaalisaan waxaa ugu wanaagsan ummaddan diintooda u ilaaliya, dhaqankooda u ilaaliya, xishoodka u ilaaliya. Dadka xishoodka ka dilaya ee xumaha faafiya waa dad yar oo la yaqaan oo saxaafadda ka mida la dagaalama. Falyugayir ha ku suuliyo hu munkarkaas biyadihi gacantiisa. Hadduuna awoodin, fain lam yastadic fabilisaanihi, carabka ha ku suuliyo. Bahda suugaanta, ducaadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, waxaa la rabaa inay munkaraadka ka hadlaan, in waxa ummadda ku socdo ee aan halkan lagu soo koobi karin, hadday tahay dilkii, hadday tahay isqaawintii, hadday tahay isku ekaysiintii gaalada, hadday tahay waxyaabaha Alla Allahu jala wacalaa uu xarimay ay ugu horeeyaan qamriga iyo xashiishka iyo jidka oo la galo, waxaasoo dhan in la baabi'iyaa la rabaa. Waa amar Allahu jala wacalaa uuna faray. Nebiguna wuxuuna yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ixris calaa maa yanfacuka, mu'minow ku dadaal wixii ku anfacaya. Maxaana anfacaya? Allahu jala wacalaa taladiisa inaan qaadano, kuna qaadano jidkii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Walaalkay Sheekh Ciise aan u mahad celinayaa, Allaha cimrigiisa noo barakeeyo, acmaashana Allaha ka aqbalo. Runtii xaafaddan howl weyn buu ka hayaa. Mar haweenkaynii qaybahay u qaybsamaan, hooyooyinkii hore u batay oo diinta islaamka la baro, salaada laga saxo, xaafadda dadka laga warqabo xanuunsan, in haweenka maaragtay muxaadaraad loo qabto, talooyin wax ku oola la siiyo, ayaan aad ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aan joogno aan kula dardaarmayaa, diintayna islaamku waa diin qaaliya, inaan diintayna ilaashano. Xilli adag baa lagu jiraa, Ilaahay aan weydiisano inuu Ilaahayna sugo. Waxaan ku soo gabagabayni in ducadan aad xifdisaan, markaad weysaysataan oo aad weysaqaadkunii dhammaado ku ducaysta, aadaanku markuu dhammaado ku ducaysta, salaadaha waajibaadka ciribtooda ku ducaysta, juus qur'aana markaad akhrisa ku ducayso, habeenkii markaad kacdo xilliga dambo ku ducayso, xilliga aad afurayso ku ducayso. Waa duco Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka sugan. Xilli adag baa lagu jiraa, halka aan ku dambaynayno Allahu jala wacalaa baa garanayo. Yaa waliya alislaami wa ahlihi habbitnii bihi xataa alqaaka, yaa waliya alislaami wa ahlihi habbitnii bihi xataa alqaaka. Aadaa u mahadsantihiin.
Dadka ka shaqeeya social mediaha iyo baraha bulshadane waxaan faraynaa oo aan ka codsanaynaa inay ducadan ummadda u faafiyaan ee qof meel walba ay gaarsiiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.